La tashi ku qotoma muhiimadda ay leedahay in la helo siyaasad cad oo loo dhan yahay, taas oo fure u noqon doonta in si wanaagsan loo isticmaalo dhulbeereedka, ayuu muhiimadiisu ahaa kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, kaas oo lagu soo bandhigay siyaasadda isticmaalka dhulbeereedka oo ay soo diyaariyeen khubaro ka tirsan wasaaradda, sida uu carabka ku dhuftay agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda, Maxamuud Yaasiin Cartan.
Siyaasadda dhulbeereedka, isticmaalka dhulbeereedka oo qoristiisa iyo diyaarintiisa ay muddo soo socotay, muddo ku dhow ama ka badan 3 bilood ayay soo socotay, halkaasoo aan sameynay siyaasad ballaaran oo la jaan qaadaysa systemka dalka hadda lagu dhaqo, ah systemka federaalka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan, ayaa tilmaamay in siyaasadda isticmaalka dhulbeereedka ee door weyn ka qaadan doonto soo afjaridda muranka ka dhasha dhulbeereedyada.
Siyaasadani markaa waxay ku saabsan tahay agricultural landka, beeraha oo ugu muhiimsan maanta wax soo saarkiya, in dib loo habeeyo, la nidaamiyo, locationska ay ku yaalaan iyo inta mitirkoodu yahay iyo inta waxay yihiin si fiican dib loogu eego. Taasi waxayna tusaysaa maanta inuu waddankeenu dibidhis ku jiro.
Qaar ka mid ah khubarada ka qaybgalay kulanka ayaa dhankooda si qoto dheer u sharaxay muhiimadda ay dalka u leedahay siyaasadda isticmaalka dhulbeereedka.
Su-aasha u horeysa waxaa waaye: dhulka yaa iskale? Dhulka dowladdaa leh. Dadkuna waxay leeyihiin isticmaalka dhulka. That is the agriculture law, sharciga dalku leeyahay kaas waaye. Beeraha laba sharci baa lagu dhaqaa. Sharci waa midka xeerka la yidhaahdo, midna waa muxuu ahay formal lawga kan la yidhaaho, yani markii isticmaarku yimiday la bilowday. Yani isticmaarkiibaa, yani Soomaaliya waqooyigana Ingiriiskiibaa dhul la cabiro iyo la yimiday waqooyiga, koonfurtana Talyaanigii.
Laba sharci inaad raadsataana aada ugu dadaala. Sharci number 4 67, kii isticmaarka kii bedelay waaye, iyo 75. Waxaad ogaanaysaa beerahan macnahoodii iyo ku dhaqankoodii waa ay yihiin. Waayo, dhibaatada maanta jirta waxaa weeye beero ma jiraan. Dhul 400 acre, 500 acre qof iska leeyahay, biyo ku shubanayo, lo u daaqayso. Waxaasoo dhan waxaad kaga bixi kartaan amba qiimeynteeda heli kartaan ama shuruucda labadaas sharci inaad daba gashaan.
Mudane Nuur Yuusuf Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya oo kulanka soo xiray, ayaa xusay in siyaasaddan ay qayb ka tahay dadaalada ay wasaaradda ugu jirto horumarinta beeraleyda iyo kobcinta wax soo saarka dalka.
Siyaasad go-an ee qaran dalka in loo sameeyo, dabcan annaga ka federaal ahaan diyaara u nahay yani inaan ka qayb qaadano, ka geysano gacan libaax leh. Marka waxaa kaloo farxad noo ah in dhammaan nagala soo qayb galaan maamul goboleedyada, iyagoo maamul yani state walba uu kusoo darsan doono hadba baahiyaha meesha ka jira, waxayna xal u noqon doontaa muranada ka jira dhammaan inta dhulka la beeri jiray iyo qaabkii wadar ogol isula qaadan lahaa in la sameeyo waxa loo yaqaano siyaasad lagu midaysan yahay ee qaran. Marka kolley meeshaan wax badanaa ka soo baxay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.